Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah:
Wararkii ugu dambeeyey, dowladda wadanka Itoobiya oo qarka u saaran inay isku dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo saaray fariin calaacal ah, islamarkaasina uu ugu baarlaxusanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warkan yaab kale ee kasoo baxay dowladda wadanka Itoobiya, dhinaca kaleetana xambaarsan hanjabaad iyo sidoo kale baarlaxawsi? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogta warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Itoobiya oo ay kaga hadleyso dhaqdhaqaaqyada cusub ee dowladda Masar ay ka bilowday gudaha Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan xogo iyo macluumaad culus oo ku aadan arrintani. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo si la yaab leh kaga jawaabtay warka dowladda Itoobiya, sidoo kaleetana dhulka ku jiiday xukuumadda Addis Ababa, iyo wasiirka difaaca Soomaaliya oo mar qura kor u qaaday qabka Soomaaliya. Waxaa idiinsoo gudbin doonaa warka kasoo yiri wasiirka difaaca Soomaaliya uu kaga jawaabayo sheegashada dowladda Itoobiya ee ah inay muddaah ay ka shaqeynaysay nabad ilaalinta Soomaaliya iyo inay dooneyso inay qeyb ay kasii noqoto howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale idiinsoo gudbin doona wararkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo si adag kaga hadashay sababtii ay diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai go-aanka xasaasiga ay kaga qaadatay, iyo sida ay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya u difaacday qarannimada Soomaaliya. Maryaha guud ee hay-adda duulista rayidka oo war la yaable ka soo saaray arrinta la xidhiidha xadgudubka ay shirkadahaasi ay ku sameeyeen qarannimada Soomaaliya iyo sida ay kaga jawaabeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mida wararkana waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo fariin adag u diray afhayeenka kooxda maleeshiyada argagixisada ee AS Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Haddaba maxay tahay fariinta uu diray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya afhayeenka kooxda Shabaab? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdo. Waa 29-ka bisha Agost 2024. Meel walba aad joogtaan faahfaahinada ayaanu u gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu maanta ku bilaabi doonaa dowladda wadanka Itoobiya oo fariin baarlaxawsi iyo sidoo kale hanjabaad isibarkan ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada dowladda wadanka Masar ee ka wado gudaha Soomaaliya, islamarkaasina la xiriira heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay galeen, kaasi oo ka dhacay magaalada markaasi Qaahira ee dalka Masar, iyo sida ay dowladahan ay u bilaabeen hirgelinta heshiisyadaasi. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa war ay soo saartay kaga hadashay dhaqdhaqaaqyada xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan walaac ay sheegtay inay ka qabto xilligan kala guurka ciidamada Midowga Afrika ee kumeel gaarka ee Soomaaliya lasoo gabagabeyn doono, kuwaasi oo hadda loo yaqaano ATMIS, waxaana lagu bedeli doonaa howlgal cusub. Qorshaha ay Masar ay kaga mid noqonaysa arrinkaas ayay si adag ay kaga hadashay war-saxaafadeedka dowladda wadanka Itoobiya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halis kasta. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karta hanaanka ay haatan wax u socdaan, taasoo ay sheegtay inay khatar amni ay ku keeni karto gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa si gaara uga digtay dhaqdhaqaaqa dowladda Masar ee ka wado gudaha Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintan halis ay ku tahay amniga gudaha ee Itoobiya, guud ahaan amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay kaga hortegi doonto arrintan, iyada oo ku dooday in Soomaaliya uu kaga baxay dhiig badan askarteeda. Haddaba maxay ka dhigan tahay hanjabaadan cusub ee kasoo yeertay dowladda wadanka Itoobiya? Cabdikhafaar Wardheere oo ka faalooda arrimaha caalamka iyo kan gobolka ayaa mar uu ka hadlayey arrinta la xidhiidha hanjabaadan iyo sidoo kale fariinta calaacalka ay dowladda Itoobiya ku dalbanayso inay ka mid noqoto howlgalka bedelaya ATMIS, waxa uu sheegay inay la xidhiidho arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay abuuri karto colaad hor leh, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysa baraarug oo ay heegan geliso ciidamadeeda qaranka. Waxay noqon kartaa in Itoobiya ay yidhaahdaan annaga Soomaaliya wax badan ayaynu gelinay, iyagoo taasi ka duulaya in hadda isku dayaan in xilligan wixii ka dambeeyo ay safaaradaha kala qaataan dhinacyada, islamarkaasina midba midka kale u arka cadowgooda. Waxaana taasi ay abuuri kartaa, buu yidhi, in Soomaaliya hadda looga baahnaado inay heegan gasho oo ay feejignaan dheeri ah ay muujiso marka loo eego dhinacyada xiisadoodu marba marka ka dambeeya sida ay usii xoogeysanayso. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya isku dayeyso inay Soomaaliya Ay kala qoqobto iyadoo adeegsanayso siyaasadeeda, islamarkaasina mareysa maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka. Fariinta Itoobiya waa mid xambaarsan dhiilo, buu yidhi, waxaana loo baahan yahay dowladdu inay sidaas u fahanto oo ay baraarug ay ka muujiso fariintan kasoo baxday dowladda wadanka Itoobiya, oo ay sida cad ugu hanjabayso dowladda Soomaaliya inaanay ciidamo Masaariyaha keensan karin dalkeeda. Tanina waa mid mar kale xadgudub ku ah, buu yidhi, qaranimada Soomaaliya. Yeelkeeda tani waxay sidoo kale dhinacay muujinaysaa fariin calaacal ah oo ay ku dalbanayso Itoobiya, buu yidhi, inay qeyb ay ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee bedeli doono howlgalka ATMIS sida la qorsheeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa taasi go-aankeeda leh, sida uu falanqeeyahan uu sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay go-aanka iyadu u leedahay in dowladaha ay haatan qorsheysato ay bedelaan ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, waxaana hadda dowladaha safka hore ku jira kamid ah Masar iyo Jabuuti, oo ciidamada nabad ilaalinta ATMIS markay dalka ka baxaan keeni doono ciidamo ka badan 10,000 oo askari, kuwaasi oo bedeli doono howlgalka ATMIS, taasi oo markaasi sababi karta in laga maarmo ciidamada Itoobiyaanka ah. Yeelkeeda Itoobiya walaac xoogan ayay ka qabtaa ciidamadaasi tirada badan ee Masaarida ah, waxaana u aragtaa amnigeeda oo halis la geliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la qorsheeyey meelo kamid a gobolka Hiiraan waxa ay saldhig uga dhigi doontaa ciidamadan cusub ee markaasi Masaarida ah, islamarkaasina gudaha Soomaaliya soo geli doono. Waana midda walwalka xoogan iyo qalqalka ku abuuray dowladda wadanka Itoobiya, sababana fariintan deg dega inay soo saarto dowladda Itoobiya ay kaga hadleyso dhaqdhaqaaqyada Masar ee ka wada gudaha Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa warkan kasoo baxay dowladda wadanka Itoobiya? Isla dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo waa ay ka jawaabtay oo waxay soo saartay war kale oo lid ku ah arrinkaas. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u jawaabay dowladda Itoobiya ayaa waxa uu soo saaray war qoraal ah oo uu si adag uu kaga hadlayo dowladda wadanka Itoobiya iyo warka ay soo saartay hadda. Waxaana uu yidhi: Itoobiya ha loo sheego gobolka waxa uu qalalaaso galay maalintii ay soo damaacisay dhulka Soomaaliya, islamarkaasina inkireen madaxbanaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxba ayaa la barooran, buu yidhi, nin walba geedka uu beerto ayuu midhaheedu gurtaa. Hadalka wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa loo arkaa inuu yahay mid cirka kusii shareeri karo xiisada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina salka ku hayo dabca qaawan ee dowladda Itoobiya ee kusoo damacisay badda Soomaaliya. Hadalkan wuxuu jawaab u yahay warkii aanu hadda idiin akhrinay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya kasoo baxay, kaasi oo baroor iyo sidoo kale calaacal isugu jira, dhinaca kaleetana ay Itoobiya ku muujinaysay fariin hanjabaad ah, taasi oo uu wasiirku ku tilmaamay baroor aanan meel gaarsiisneyn. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya sidaas ayay kaga jawaabtay warka kasoo baxay dowladda wadanka Itoobiya oo ay markaasi isugu dayeyso inay ugu goodiso Soomaaliya in ay joojiso qorshaha ay dowladda Masar ay ku keeneyso Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya. Haddaba aragtidaada qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa sida ay dowladda Soomaaliya kaga jawaabtay. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddii aynu eegno sida ay kaga falcelisay xadgudubyadii dhinaca madax banaanideeda ah ay ku kaceen shirkado diyaaradeed, ayaa waxaan eegeynaa warbixin gaar ah oo la xidhiidha xog cusub oo ay bixisay dowladda, islamarkaasina ku saabsan amarkii duulista shirkadaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Mareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey awoodda dowladda Soomaaliya ee u leedahay hawadeeda iyo sababtii ka dambeysay amaro culus oo hay-addu kasoo baxay maalmihii lasoo dhaafay. Maryaha ayaa waxa uu waramay warbaahinta dowladda, waxaana la weydiiyey sababta keentay in diyaaradda Ethiopian Airline iyo Fly Dubai lagu amro inay Hargeysa ay raaciyaan magaca Soomaaliya, halka markii hore ay raacin jireen magaca Somaliland. Waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ay kasoo dacwoodeen dadka Soomaaliyeed oo websaytekoodu ay ku arkeen magaca Somaliland oo dal madax bannaan ah ay ka dhigeen. Kadibna waxa uu sheegay in dowladdu ay tallaabadaasi qaaday. Waxa uu tilmaamay in madaxda shirkadahaasi amar la siiyey, amarkiina siday tahay u fuliyeen. Waxa uu ku faanay in dowladda federaalk Soomaaliya ay awood buuxda u leedahay maareynta hawadeeda iyo inay maamusho si buuxdan ay u maamusho, isaga oo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk Soomaaliya si madax bannaan ay u maamusho dhul baaxad leh iyo hawo baaxad leh oo iyadu leedahay. Hay-adda duulista Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa, buu yidhi, 100% hawada udhexeysa Hindiya, Yeman, Itoobiya, Kenya, Seychelles, xuduudda dhuleed iyo weliba midda haweed ee dalkeeda, taasi oo si buuxda ay u maamulaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, dowladda Hindiya toos ayaynu isugu wareejinay hagitaanka diyaaradaha maadaama ay dhanka hawada xuduud aynu kala leenahay, ayuu yidhi wasiirka mar uu hadlayey. Taasina waxay ka dhigan tahay in aanay ciidano kusoo xadgudbi karin Hawada Soomaaliya iyadoo aanay ogolaasho ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taas waxay muujinaysaa heerka dowladda federaalk Soomaaliya ee awood u leedahay inay xakameyso guud ahaan hawada dalkeeda, taa oo dhinaca kaleetana culeys ay ku saari karto shirkad walba oo isku daydo inay madaxbanida Soomaaliya ay kala dhantaasho. Haddaba warkan kasoo yeeray maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyana waxuu fariin hanjabaada u diray afhayeenka kooxda argagixisada ee AS. Mar uu hadlayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira war dhowaan kasoo baxay afhayeenka kooxda argagixisada ee AS, kaasi oo uu ku sheegayo in aanay dadku bixin karin canshuuraha oo ay dowladda Soomaaliya ee soo rogtay, canshuurtaasi oo nooca faadka loo yaqaano. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa dadka shacabka ugu hanjabay inay lacagtooda ay kala baxaan bangiyada, waxaana dhinaca kaleeto uu ugu baaqay ganacsatada iyo bangiyada dalka inaanay ka jiri karin lacagahaasi. Waxa uu Cali Dheere u sheegay in dadka uu qaldaya iyo hanjabaada aanan meel dheer gaarsiisanay afka baarkiisa ah inuu joojiyo. Waxa uu sheegay dagaalka dowladda kala dhexeeyo in furintuu yaallo maaha buu yiri in shacabka loo goodiyo ee furintiisa ugu keenkeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho. Warkan ee taliyaha ciidanka dhulka kasoo baxay ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ee dowladda Soomaaliya dhinaceeda gaabis uu geliyey ama gaabis uu galaan idhahde, islamarkaasina Al-Shabaab ay isu dayayaan inay howlgallo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayeen qaraxyo iyo hanjabaadada ay shacabka u dirayaan. Waxaana ay ka jawaabeen cabasho shacab ay dhigeen, iyagoo sidoo kaleetana fariintaas soo saaray. Fariintaas ayuu isaga uu ka jawaabayay taliyaha ciidanka xoogga. Waxa uu tilmaamay in furinta ay isugu yimaadaan, islamarkaasina isagu uu soo qaato qaraxyada uu doonayo in uu dadka shacabka ku laayo, taasi yeelkeedana uusan caruurta soo qaldin oo uu isaga jannada uu usoo sheegayo usoo doonto furinta dagaal.